Cagaweyne war haddaa rabta intay maad warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa beri marka xildhibaanada labada gole Muqdisho arrinteeda.
Tan iyo calayaalay noo soo koobeen. Macnihi marka waxaa waye Xamar waa la soo koobay, ummadda ku nool iyo tirada ku nool iyo shacabka ku nool isteedyada hadda jiray ka badan yihiin.
Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye.
Muqdisho maamul gobol Banaadir oo maaragta caasimad ah oo madax bannaan, qofka imaanayo la doortay, uu xor yahay, uu la mid yahay maamulada kale.
Caasimad dowlad goboleed ah nooca Jarmalka inaynu qaadanno, sida Baarliin iyo Jarmalku ay u yaallaan, maxaa kala haygaya markaa?
Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed ee qofka, waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay, waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaad ay ku nooshahay oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimaha kale ee dalka jira lamid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Sida booliiska,
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin.
Oo bannaanka dhigtiin ay caasimadda dowlad goboleed ay naqato. Cagoweyne war haddaa rabta intay maad warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa biri marka xildhibaanada labada gole Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka la soo dhigo, loo hiiliyo, ay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jiro, aanan looga tegin meel cad looga tegin.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta magaaladan Muqdisho waa magaalo Soomaali oo dhan ay ku dhantay, sida odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen. Waa caasimadii dalka, waa meel xudun u ah, muhiim u ah dalka. Waxaa la rabaa magaaladan waxay ku dhiban tahay oo ayadu ay ku dhiban tahay dakhliga ka soo baxo inaysan si toos ah aanan ayada loogu celin. Waxa ugu yar waa waddankan wuxuu leeyahay dekaduu leeyahay, maamul kastana dekaduu leeyahay. Dekadda keliya ee isla meesha ay ku taalay 15 ka qaadato, inta kalena laga qaada ee kuwa kale loo qaybiyo magaaladan Muqdisho waa. Waxaa xildhibaanka hadda iga horreeyaa ka hadlay dakhliga sida loo aruurinayo. Dakhliga magaaladan waxaa lagu aruurinaya dadka hadda haya aruurinaya, dad kale oo kor ka soo degay oo cirka laga keeno la keenayo ma jiro. Magaaladu waa amni, doorashay gashay, si xuray u gashay, wax caqabadoo jira ma lahan. Duqeedaa la dooran karaa, ku-xigeenadeedaa la dooran karaa, maamuladeedaa la dooran karaa. Halkan waxaa ku taala laba xulasho. Xulashada koowaad sabab loo soo geliyey aniga maba aqaanaba, oo waa maaragtay gobol caasimad ah oo hoos timaada dowladda federaalka ku qoran. Maadaama ay saas tahay, haddeeba tahaba loomaba baahna in la soo geliyo. Marka ani waxaan qaadan lahaa xulashada labaad oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay naqato Muqdisho maamul gobol Banaadir oo maaragta caasimad ah oo madax bannaan, qofka imaanayo la doortay, uu xor yahay, uu la mid yahay maamulada kale. Maamulada kale yaa ka go'aan adag maamulka gobolka Banaadir? Ka qaybgalka wadahadallada intaa arkaysayna laga maray markii uu ka qaybgalayay duqa ugu horreeyey. Waxaan rabaa marka magaaladan Muqdisho waxay xaq u leedahay in la madax banneeyo, waxay xaq u leedahay in maamulada kale sida ay yihiin ee u noolaato, dakhligeeda iyo soo aruurinteedana loo madax banneeyo.
Xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ee ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedi lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kaleeto. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii uga horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadane siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan masii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye dee dalka wixii axdiyahoo la dhigto ama sharcigahoo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan aniga waxaan qabaa in muxuu ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin. Marka.
Waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharciga, muxuu ahaa, dastuurka wax ka beddelkiisa, inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulbalaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideedu waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaa rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee deggan, gaar ahaan dadka aniga aan matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin.
Qodobka 63aad oo ah mowqifka caasimadda. Xildhibaankii iga hor, xildhibaanada iga horreeyey, weliba xildhibaan aan aada u jecelahay, shiikhayga doctoorka, wuxuu sheegay inay kooban tahay caasimaddu. Hadda ka hor baa nin reer baadi ah oo caano qaada oo Xamar intuu ka keeno, muxuu ahaa, Calayaale ilaa ka keeno, wuxuu keeni jiray Madiina. Qafaalkiibaa waagii la qabtay. Markii la qabtaa waxaa la geeyey, muxuu ahaa, xero oo, muxuu ahaa, meel garoon isbartiiba leh, garoon leh. Markaasa waxa la yidhi intaa lagu ordaaya, waxaa la rabay dad isboorti oo tartan nooga qayb gal. Markaasaa dadkii baadiyaha ka yimid laga soo qabtay, hala geeyo istaadi Banaadir la keenay. Istaadi Banaadirna waa tan wareegsan, waa la orda, waa la orda, waa la orda, ninkii wuu matagay. Markaas wuxuu yidhi tan iyo Calayaaley noo soo koobeen. Macnihi marka waxaa waye Xamar waa la soo koobaya, ummadda ku nool iyo tirada ku nool iyo shacabka ku nool isteedyada hadda jiray ka badan yihiin, ka badanta. Markii la eego sharcigii hore iyo xukuumaddii kacaanka ee tagtay ee lagu saleeyey in ay gobolladii ahaadaanna, 17 degmo iyo 16 degmo maaqa mid ahayd baa loogaga tegey. Stateka intaasoo degmo le kee waa. Labo, waxaan rabaa in hadal laga dhabeeyo. Kulli waxaan ku wada hadalnaa caasimadda waa Soomaaliya oo dhan baa leh, waa la wada degan yahay. Hadday saas tahay waa rune, maynu ka dhabayno oo dowlad goboleed aynu wada leenahay ka dhisan. 4 milyan iyo ummad ka badan oo tiradaas leh matalaad la'aan iyo muxuu ahaa kama noqon karaan, muxuu ahaa, dalka kama noqon karaan. Waxaan kaloo arrinteeda kusii xoojinayaa warkii ahaa oo xildhibaan kaloo walaalkay hadda maxasu qofku ah ka yeeray oo ahaa isqabqabsigay soo sii badanaysaa. Haddaysan taabuu ahayn oo wax lala yaab ahayn in laga hadlo, federaalismka oo dhan baa saas nagu ah. Waxaan hadda isku haysanaa innagoo hal dad ah, hal qoomiyad ah, hal jinsiyad ah, hal luqad leh, hal diin leh, ayaynu nidhi isteedi aan samayno, innagoo inaan abuurin awalkeedii. Iyaysan inaan cabsi gelinin. Marka shacab ka mid ah oo qof kasta oo maanta halkan fadhiyaa deegaan ku leeyahay oo inuu mutalaad ka waayo dalkan oo uu ahaado muwaadinka darajada labaad ama saddexaad, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maantay haystaan ilaa iyo laga soo bilaabo axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa waxaa laga hadlayay statuska iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ha la qeexo. Waxay ila tahay inaan ku dhiiranno inaynu qeexno oo nidhaahno caasimadda Soomaaliya waa state ka mid ah isteedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadhowto shuruucda iyo nidaamka loo kala degsan yahay inoo degsan ayaa xakameynaya oo kala qabanaya.
Laakiin haddaba dhib inooma yara, hana u qaadanina hadalkaygu inuu yahay dhibkii horaan dhibku zaa'idinaynaa. Xal bay keenaysaa, waxayna keenaysaa ummadda cabaadaysoo leh matalad la'aan baana. Waxay keenaysaa in dadku qof kasta iska arko muraayadda, iska arko muxuu ahaa oon ka saarno. Hadda sida dad u fukara waxa waaye Xamar muxuu ahaa hadday baxda yaa ka soo baxaya? Inta meeshaan fadhida kulli waa ka soo baxaya. Dadka aad matashaan oon halkaan ku matelno meel aysan ka soo baxaynin Xamar haddii state laga dhigo ma jiro. Waxaanan aaminsanahay inuu noqon doono stateka iskugu dhexgalka badan, ugu ballaaran, uguna muxuu ahaa insha Allahu tacala waxtarka roonaada dalka Soomaaliya.
Aragti baan markaa ka qabaa meeqaamka caasimadda iyo xulashada labada nooc. Waata aan idhi dastuurkii iyo sharcigii oon dhismin ayaa federaalkii aynu qaadannay, dabadeedna way kala koreen. Oo haddaad isu eegtid balance, waxaad is odhanaysaa sida baala isu dheelitirku u yaallaa goldaloolooyin badan baa ku jira. Marka anigu labada xulasho ee meeqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo caasimadda waxaan qabaa, aaminsanahayna in aynu qaadanno xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah, oo weliba habka aynu raacayno researchka aad samayseen ama baxdiga aad soo samayseen, ama ha noqoto Nigeria ama Yurubta kale ha noqoto, Hindiya ha noqoto, nooca Jarmalka inaynu qaadanno, sida Baarliin iyo Jarmalku ay u yaallaan. Maxaa kala haygaya markaa? In xeerka kala xadaynta awoodaha oo baarlamaanka federaalku soo saaraa la sameeyo, oo dhinaca amniga, dhaqaalaha oo kaabayaasha dhaqaaleed, dekadiiyo airportka, xoogaa dadka waan ka yar hadal badan oo reerkii hadalkana waan ahay, ayaa la ii kordhinayaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantiin. Oo xagga amniga, dhaqaalaha, dekedaha iyo airportka iyo infrastructure-ka in lagu kala xadeeyo sida ay u kala yeelanayaan, oo sharcigaasi sii kala hago horumarinta magaalada. Inteebaa gobolkii leeyahay, maamul goboleedkii, inteebaase dowladda dhexe ay leedahay, halkaa loo sii kala banneeyo. Qodobkaana waxaan kaga baxayaa in wax badan ay tari doonto xulashada in la saldhigo, oo doodaasi muddo dheer bay soo socotay. Xulashada labaad ee ah dowlad caasimad dowlad goboleed ah inaynu qaadanno, sharcigana lagu kala xadeeyo oo awoodaha loogu kala qaybiyo. Waxaan qodobka shanaad ku sii ayidayaa ee isla qodobkaas 65 in loo baahan yahay xeerarka federaaleynta baarlamaankan labadiisa aqal inay soo.